Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijku waa Xog Waran. Waxaa garabka iga fadhiya saaxiibkay Jaamac Gallad. Waxaan falanqeyn doonaa mawduuc muhiima maalmahanba taagnaa oo ka hadlaya Somaliland oo isu diyaarinaysa inay safaarad ka furato Qudus, taas oo doonaysa inay noqoto dalkii ugu horreeyay ee Islaam ah ee Qudus aqoonsada inay tahay caasimadda Israa'iil. Jaamac baa garabka iga fadhiya, waxaan falanqeyn doonaa barnaamijkaas. Jaamac, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Somaliland maxaa ku khasbay inay Qudus u aqoonsato caasimadda Israa'iil iyo inay marka horeba Israa'iil aqoonsato?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa ku salaamaya marka hore, Muxidiin, soo dhawow adeer gacaliye. Marka dee la fiiriyo geedi socodka siyaasadeeda Somaliland muddo dabcan 35 sano iyo siyaadaha waxay xusulduub ugu jirtaa sidii ay, maxaan ku idhahdaa, u heli lahayd aqoonsi iyo in ay noqoto dal madax bannaan oo Soomaaliya inteedii kale ka go'ay. Duruufaha iyo marxaladaha iyo xilliyadii adkaa ee ay kasoo gudubtay, usoo babac dhigtay, usoo badheedhay, yacni usoo dulqaadatayna dee waynu dareemaynaa. Inkasta oo yani la dhihi karo tallaabooyinka maalmihii u dambeeyey soo baxayey kuwo yani dadka reer Somalilandna u danaynaya, yani dadku waxaa jira qiyam ay leeyihiin baa jira oo ay qasab tahay in la ilaaliyo. Qofka bini aadamka qiyamkiisa iyo haybadiisa diineed iyo tan akhlaaqeed yani mar walba inay lama taabtaan noqdaan yani yay ahayd. Lakin waxaad moodaa hadda qiyamkii diiniga ahaa ee reer Somaliland in la gorgorinayo. Dabcan duruufta taa horseeday ee keentayna dadka qaarba dhinac bay ka istaagi karaan, laakiin marka aad Baytulmaqdis gorgoriso, adiga diintaadii baad gorgorisay ka dhigan tahay. Marka runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin yacni kolley, maxaan ku idhahdaa, dad badan laga yaabo hadda inay sakhiranayaan, laakiin halis badan yaa iiga muuqata halkaas aniga oo aan ka dareemaya.
Somaliland waxay doonaysa, sidaad sheegtay, inay aqoonsi hesho 35 sano muddo ka badan. Waxaa laga yaabaa inay noqoto tani dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay. Dhanka kale haddii laga fiiriyo, maadaama Somaliland ay meesha Qudus u aqoonsatay caasimadii rasmiga ahayd Israel, soo ma dhaqi karta inay noqoto dowladdii ugu dambeysay ee aqoonsatay, tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay, iyadoo cawaaqib ka dhalanay la fiiriyo?
Dabcan cadho weyn baa horta meesha taalla. Sida xogtaanu ku hayno, yacni maalmaha inagu soo foolle waxaa tegayaa ninka la yidhaahdo 2 toddobaad gudahood Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland.
Cabdiraxmaan.
Waa salaamaya ninka odayga, nin adag wey ninkaas, sida subxaanyada.
Sida soocayo.
Sida subxaanyadu socdaa. Marka tegistiisaasi iyaduna wax kalay noqonaysaa. Maxamed Xaaji nin la yidhaahdo oo ah, maxaan ku idhaahdaa, safiirka Israa'iil, safiirka Somaliland ee Israa'iil, ayaa boggiisa X wuxuu ku qoray yacni in ay ka furanayaan meesha la yidhaahdo Qudus safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland, oo yani maxaan ku idhahdaa ayna ku faraxsan yihiin soona dhaweynayaan. Dowladda waa sida uu hadalka isagu u dhigay, Israa'iilna ay sidoo kale ka furan doonto Hargeysa safaaraddeeda, umana socoto oo kama furanayso. Ninka la yidhahda Gideon Saara baa usoo galay, maxaan ku idhahdaa, ribalai usoo galay. Wuxuu marka ku tarbiyeynayaa oo uu, maxaan ku idhaahdaa, to Uu yani haa uu carabkiisa la qabadsiinayaa caasimadda daa'imka ah ee Qudus ee Israa'iil.
Baraya.
Egya wuxuu leeyahay waa ku mahadsan tahay, waanan uga mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Ciro in aan ku soo dhaweyneyno caasimadeenna daa'imka ah ee magaalada Qudus ee dowladda Israa'iil Inaan kusoo dhaweyneyno maalmaha ama toddobaadyada inagu soo foolle, si uu uga furo safaaradda dalka Somaliland caasimadeenna daa'imka ah ee haddana, maxaan ku idhahdaa, Qudus.
inaan kusoo dhaweyn.
Mar kasta waxaan leeyahay kusoo dhawaada caasimadeena daa'imka ah. Eg yani daa'imka, daa'imka, daa'imka.
Ku celinaya.
Ha, waa lagu baraya.
Waa lagu baraya.
Ha, waxbaa lagu baraya, waxbaa lagugu carbinaya.
Waxbaa
Ha, okay, in marka uu yani taas wax ku fahmay ahayd, laakiin eeg, qofka baahani gob ma aha, mogta. Qofku hadduu baahan yahay waxyaalo badan baa laga marsan karaa oo maxaan ku laga jiidan karaa. Marka xoogaa sidii dad yar baahan oo Ha, ya maaragtay muujinaya warano dad islaamahaan nahay, waa idin aqoonsanay, annana waana aqoonsanay safaaradda yada.
Somaliland.
Yani maxaan ku idhahdaa, to haddii aan Qudus baan ka furaynaa, waa ka fiirsanaynaa baarlamaanka dib, sababtoo dad Eg, ummad dhan baa diinteedii la gurgurinayaa. Ma aha haddii qofka Somalilanderka ay uu u malaynayo Baytulmaqdes inuu gorgoro geli karo dal kale la siiyo, diintaadi o dhan baad gurgurinaysaa.
Waa sidaas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca diblomaasiyadda markaan ka fiirino, caalamul islaami 56 dowladood bay ka badan yihiin. Ilaa hadda ma jiraa cid safaarad ka furatay? Weli waxaa jira ilaa ugu yaraan 18 waddan oo xiriir la leh Israa'iil oo caalam islaami ka mid ah. Ilaa hadda cid ka furatay ma jirto.
Horta ilaa 70 dal baa xidhiir lala, qiyaastii 80 dal Israa'iil.
Caalamka Guud ahaan.
Ha. Sideedaba yaa aqoonsan ama xidhiir lale. 18 waa muslim baa la yidhaha, wax noocaas adigu ku dhawaad 20 meel iyaga.
Saas weeyaan.
Inta kalena waa dalalka reer galbeedka ah oo wax hadda sii buuran ma aha. Sidaa marka ay tahay, 70-kaa dal iyo siyaadada dal ee xidhiirka lale Israa'iil ama aqoonsan, maxaa weeye, safaaradahooda waxay ka furan yihiin meesha la yidhahdo Tel Aviv.
Tel Aviv.
Markii yani 1% baa la dhihi karaa. Sideed safaaradood ama toddoba safaaradood oo ta Maraykanku ay ugu horeyso, oo kuwa kalena maxaan ku idhahdaa to yani waa dalal yar yar oo tuulooyin oo kale ah, jasiirado oo kale ah, yaa oo aan yani bini aadamkuba uusan aqoonin.
Uusan aqoonin.
Ha, oo xataa Israa'iiliyiinta qudhoodu ayna aqoonin yaa Qudus jooga. Soo garan safaaradihii reer galbeedka, hadday Ingiriis tahay hadday Faransiis tahay, hadday Jarmal tahay, hadday Talyaani tahay, hadday maxaan ku idhahdaa to Canada tahay, haddii ay Australia tahay, haddii ay maxaa Belgium tahay, yani waxay oo dhan Tel Aviv bay ka furan yihiin.
Wadamada magaca
Soo ma garan? Kuwayowga kale ee safaaradaha yani kulaha meeshaasi ka furan yihiin. Yani Maraykan oo 2018-kii ku dhawaaqay inuu u aqoonsaday Qudus caasimadda Israa'iil iyo dhowr tuulo oo yar yara oo maxaan ku waxay yihiin aan la aqoonba, yaa maxaan ku idhahdaa tu sheegay meesha inay yani ka furteen Qudus, safaarada ka furteen. Dee qof aan la aqoon safaaradiisa iyo Maraykanka oo qas iyo lab isagu u jooga meesha oo ku eg. Maraykanku waa ka 100,000 ee reer Falastiin ee Gaza lagu dilay dilkooda ka go-aamiyey weeye ee geystay ee maxaan ku idhahdaa to ku faanaya ee Israa'iil ku garab taagan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo ma garan? Inaad ku dayato oo dhahdo Maraykan bu way iga furan tahay, How can be possible?
Iga furan.
Yani wax caqligala ma aha.
Caqligala maaha.
Okay, 57 dal oo caalamul Islaam ka mid ah oo ururka la yihahda IOC, maxaa la yihahda waxa noocaasa, Islamic of Organization of Islamic and Cooperation, wax noocaasa la dhahaa, xalay qaylay soo saareen. Dee qaylo dameer ciday kama duwana iyagu. Saas iska cido, waxba ma soo kordhinayaan. Mid carabaho.
Wax dhan bay ka hor istaageen Somaliland hadda.
Maya, Somaliland xoogaa way wareerin karaan, way wareerin karaan, laakiin wax kale oo ay soo kordhin karaan yaan jirin. Soo garan? Nin hadda wax hadda meeshan laga sheegi karo ma ahe, mid dadkan maaragtay falanqeeyaasha waaweyn ee Masaarida oo nin aad u dhiig badan iyo ficil badana yaa waday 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 waday, si walba ula hadlay, si walba wuxuu yidhi 57-da dowladood, 57-da dowladood ee caalamul Islaam sheegtay buu yidhi, Israa'iil baa go'doomisay buu yidhi Gaza. 57 dowladood baa isu yimid buu yidhi, shuu way dhihi waayeen buu. Erey marka inkaaran buu isticmaalay oo yani mucjizo ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye muhiimadda 57-da dowlad iyagoo cambaareyn bay la fac yihiin. Waxay cambaareeyeen oy si weyn u cambaareeyeen, maxaan ku idhahdaa to Israa'iil tallaabada ay qaaday ee maxaan ku idhahdaa to ay yani ku aqoonsatay Somaliland, ayna haddana sheegtay in safaaradtooda laga furayo halkaas. Sidoo kale waxay cambaareeyeen Somaliland bay cambaareeyeen oo ay ku cambaareeyeen in Baytulmaqdis oo ka mida, maxaan ku idhahdaa to madasha saddexaad ee Islaamka ah, in maxaan ku idhahdaa to aad u aqoonsataan inay nimankaas koofiyad yarta ah ay leeyihiin. Taas waxaa weeyaan bay yidhahdeen wax laydinka yeeliyo, wax laydinka aqbalayo midna maaha.
Waxaan ka
Dee Somaliland meeshan diin kama shaqeynayso. Somaliland aqoonsi bay doonaysaa. Dadka waxaa ka maqan yani diintan ay ka hadlahayaan iyo maqdiskan iyo waxan ay ka sheekeynayaan Somaliland lagama yaqaano. Somaliland aqoonsi baa laga raadinayaa, meeshu kalena waa la gelaya.
Oo aqoonsigu miyuu ka muhiimsan yahay diinta iyo in Ilaahay lagu see uga muhiimsan yahay?
Ha, iyagaa la weydiinaya taas.
Wax la yidhaahdo iyagii u taala.
Ma xaadir xilligan Xilligan wax walba waxaa ka muhiimsan aqoonsiga Somaliland.
Ficiladoodaa ka muuqata. Inay helaan macal diintooda waa ku iibinayaan iyo dhaqankooda iyo dalkoodaba hadday rabaan.
Dee maya, markaad Qudus aqoonsatay, diinta kuwa hadhay maxay tahay?
Maba jirtaba.
Markaad Qudus oo aqoonsatay in dhul Israa'iil leedahay ay tahay, yani Baytulmaqdis iyo waxaasna hawl kuu taalla adiga aysan ahayn, Caasimad daa'imana ay tahay, dee diintaadii iyo dalkaagii iyo dadnimaadii intiiba waad gaday, waxba maadan kala fiiri.
ahayn.
Qofka bini aadamka ah inuu wax ilaashadaa fiican. Xurumaad baa jira. Xurumaad baa jira. Waa Masjidulxaram wey kan, ma aha yani masjid caadiya ma aha. Haddaa umalaynayso, maxaan ku yidhahdaa to Masaajidan yaryarka ahe kale ee maxaan ku idhahdaa xaafadaha iyo haa bilhible ka dhisan ma aha.
Ka dhisnaa xaafadda Masallaha iyo
Kan waa meeshii Nabiyullaahi Maxamed uu ku tujiyey ruuxul ambiyaa oo dhan.
loo dheelmay aad iyo
Waa halkii laga dhoofiyey ee Sidratulmuntaha, yacni maxaan ku idhahdaa looga duuliyey ee Alle subxaanahu watacaala uu geeyey.
joogtay, ka aaday, ka qaado
Waa meesha intaas oo goor Qur-aanka lagu sheegay, ila alardi alatii baaragnaa fiiha, baaragnaa xawlaha.
fiiha,
Yacni intaas oo goor Qur-aanka, meel kale oo Qur-aanka yani Makiya Madiina lagagama hadlin. Dhulkan maxaan ku idhahdaa to ha Qudus iyo dhulkan barakaysan oo dhan inta lagaga hadla.
Markii Qudus laga hadlayo Jaamac, marka ay tahay
Marka muhiimadda waxay tahay, yani wax xurumaad la yidhaahdo ama xad ah oo u yaalla maanta Somaliland totally ma jiraan.
oo ay ilaashanayaan ma jiraan.
Marka muhiimadda waxay tahay, yani Carab iyo Islaam, danta Somaliland baa ka weyn.
May dhanka aan ka fiirin Aad may aan fiirino dhanka ka fiirina Somaliland nafteeda, danteeda ay lahayd ay ahayd inay dalac madax bannaan noqoto. Arrinkan aqoonsiga Qudus ay aqoonsatay miyuu u helinaya mise wuu ka helinaya?
Maya, uu ka helinayaa. Israa'iil waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey uguna dambeeyey aqoonsada Somaliland. Muhiimaddu waa intaa.
Dalka lama soo raaci doono.
Daha ka yaabin, never ever ma soo kordhinayso, sababtoo ah Israa'iil dadaal bay wadaa. Carabahana kuxumaynta waa yaqaanaan iyaga naftarkooda, si kalena maaragtay faham ulahayn kuxumaynta waa yaqaanaan iyo munaafaqada.
Waa ku fiican yihiin
Meesha Israa'iil tagtaba bac lacag hay geynayaan.
Dowladda Soomaaliya ma ka hadashay Xamarta ka jirta?
Ya dowladda Soomaaliya xagee?
Midan Xamar ka jirta muddo dhaafka Xasan.
Xamar dowlad kama jirta hadii anu ma umaleynaya dowlad ka jirta, laakiin adu magacu waa jiraa, waa hadashay kooxdaas.
Magaca waa jira.
Anigu dowladdu ma aqaano, laakiin dama waa cambaaraynaynaa bay yidhaahdeen, waana dalkanagii bay yidhahdeen, lamana kala goyn kara yidhaahdeen, Israa'iilna waa nagu soo duushay bay yidhaahdeen.
Waxay dhaheen
Ka u baahan ka warka noo sheegaya in Xamar laga badbaadiyo u baahan.
u baahan sida sheegaysa adigu adaa qabataas.
Ha ha, maya, waa siday tahay, waa sida anu aan qaba maahe.
So
Ummaddii Soomaaliyad oo dhan ba banaanka taalla, waa wax waaqica oo xaq ah oo la wada og yahay oo la wada arko oo muuqato wey. Marka yani
Aan Somaliland u soo noqonaya, shacabkeeda sidee bay arrinkan uga falceliyeen shacabka iyo dadkii culimada ahaa iyo diintii iyo dadkii cuqalada ahaa, maxaa ku dhacay iyaga?
wallahi shacabka Somaliland cidi waxba ma weydiinayso. Fiiri shacabka, maya, shacabka Somaliland cidi wax ma weydiinayso.
Ma doorkoodii may waa lagu haddaan la dadku waa dimuqraadi say sheeganayaan oo cod buu ku yimid Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu.
Maya, fiiri, reer Somaliland qadiyadeennii un baa la leeyahay. Soo agar Qudus yaalkeeda 90 jiro ku hay ma arkaysa shalayto? Muxuu ahaa oday babababab dhihi jiray beleda ahaa iyo ha aakhira yaalke, maya, aakhira ha mujaahid Shaad, mujaahid wey ninkaas, mujaahid wey, ha isagaa yaqaan meesha ku jiidee.
Qudus yaalkeed ninkii la oran jiray Shaad aakhira yaalkeed xagga ku shiiday mujiid nool baad aragtay adigu.
Soo agar ha mujaahidiin ba Somaliland baa mujaahidiin nool nool. Fiiri, yacni dadka waxaa la leeyahay waa qadiyadii. Mar haddii qadiyad la waa qiiroonayaan reer Somaliland iyaga, waxaa weye dhiiggaa ku badan iyo qiiradaa ku badan. Mar haddii filimkaa loo shidana, waxaa weeye aakhira yaalkeeda yaa badanaysa.
Iyo dhahaya
Iyo ma wada dhahayaan, laakiin aakhira yaalkeeda dad badan oo dhahayaa jira.
Aad iyo
Yacni waaqaca dhabta ah, xaqiiqda haddaan laga hadlin, adeer, Soomaalida waxay jeceshahay in been laysu maldaho oo maxaan ku idhahdaa inu yidhahdo dadku waa dad, waa run, dadku waa dad islaama, laakiin islaamnimada waxbaa kala weyn qofka Soomaaliga ah, caadifada Soomaalida kala weyn, qabyaaladaa kala weyn.
Waxaa kala weyn.
Run baa fiican, ma ogtahay? Qofka Soomaaliga ma aha wax iyaga gaar ku ah, Somaliland gaar ku ah ma aha.
Bay sida caadifta badan yihiin dadka, laakiin
Waa wax maya, waa Soomaalida oo dhan baa noocaas aho. Qofka haddii qabyaaladda caadifadeedu maxaan ku idhahdaa loo garaaco xadhigga, haddii looga garaaco, waxaa weeye dhiigu 100 buu tegayaa. Mar hadduu 100 tagana, waxaa weeye ma laha xakamo, ma laha. Waxaa weeye waa 90 jirada arkaysa, Qudus yaalkeeda, aakhira yaalkeeda, ha aakhira yaalkeeda waynoo Talaabiibta ku hay.
Dhahaya halkeeda ku haya.
Soo garan. Arrinta mucjisada laha waxay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, 2 sano ka hor clip uu duubay, 2 sano ka hor clipkii uu duubay intuusan madaxweynaha noqonin, hal sano iyo badh adigu ka hor, hadda meeqa sano yahay?
Duubay.
Hal sano iyo xoogaa buu yahay haahe, adoo 2 sano baa laga jooga qiyaasta.
Hal sano xoogaa sidii
Clipkii uu duubay marka aad daawato ee aad aragto qofkan hadda qaawan ee diin ahaan isqaawiyey, ee dhaqan ahaan isqaawiyey, ee qiyam ahaan isqaawiyey, ee maxaan ku idhahdaa to dariin damiir ahaan iyo dadnimo ahaan isqaawiyey, ee isagoo muluq ah aan aragnay, 80 jir qaawan oo wax walba ka aradan oo socdo aan aragnay, yacni wuxuu ku hadlay hadda aragto waad yaabaysaa. Deganaanta, iimaanka, caqliga, xigmadda, maxaan ku idhahdaa haa farsamada, yacni qiirada.
Waxaa ka buuxay Weliba qadiyadda Falastiin uu ka hadlay.
Haa, qadiyadda Falastiin markuu hadlayan ka hadlayaaba, ninka qiirada ka muuqata iyo wanaagga ku jira iyo shicaarka islaamiga ee ka muuqda, yacni farabadnaantiisa wax mucjizu lahaa. Maantana wixiiba uu ka dhex baxay.
Uu ka dhex baxay.
Ha, waynu Talaabiib taagan yahay. War Talaabiibtaada ku ekow, laakiin Qudus noo daa, adeer uga caliye ka noqo.
Abraham Accord.
Adigu maxaan ku yahaa Suweeto iyo ma tihid Lusuuto.
May, magacyadaasaan la baxaynaa bay dheheen.
Ya.
Magacyadaasaan la baxaynaa bay dheheen.
Wale.
Aad iyo aad.
Kuwa aqoonsan hadda meesha jooga ya.
Barak iyo Netanyahu yaan la baxaynaa bay dheheen. Yuhura Barak.
Ma adiga waa qiiraysanaa markuu ahaa. Ma reer Somaliland markay qiiraysan yihiin waxba looma qabto sideedaba. Qofka Somalilanderka markuu qiiraysan yahay, xaaladda uu ku jiro waxba ha u qabanin, waa la dhegeystaa, waa laga socdaa.
Mayduur murdub qaadahay laga jiro yaad u raacaysaa.
Looma qabto, looma qabto. Marka muhiimadda waxay tahay, yani shalay siduu ahaa mujaahidkaasi Cabdiraxmaan Ciraa iyo maanta siduu yahay, yani waa yani wax mucjiza waay. Waxaa markaa wax badan in la xeeriyaa muhiima. Diinta Islaamku ma gasho gorgortan. Baytulmaqdes waa la qabsan karaa, waa la xoogi karaa, laakiin qof Islaam ma gorgorin karo, never. Maya, dadka shacabka reer Somaliland waa in ay ogaadaan, maya, waa inay ogaadaan hawshan inay diinka bax tahay oo bulsho dhan qof kasta oo ku qanca eeg ama aan ficil ahaan uga hor imaanin.
Ma dacwoon karaan intay is-abaabulaan?
Waxa weeye anugu ma dhahayo waa saasuu noqonayaa, laakiin meeshaas igama muuqato, maxaan ku qiyamkii.
Ayaga waxay ku doodayaan qadiyadda Somaliland reer Falastiin iyo Carabta iyo dadka Islaamka oo dhan waxba uma hayaan.
Waa runtood.
Marka haddaan waxba u haynin, anaguna u teela dhigan mayna ee meesha ugu dambaysa
Dee maya, aniga ma ii teela dhigaan kuleeyahayba. Fiiri, waxaan ka hadlaya ma aha qof islaama u teela dhiga ma aha.
Waa diinta adiga.
Adigu diintaada u teela dhigo. Masjidulxaram kama yani waa xaramkii saddexaad waay dunida guudkeeda. Saddex xaram baa ku yaala, mid afraad ma jiro. Soo garan.
Saddexdii buu kan ugu muhiimsan sii yahay markii laga tago labada kale.
Kan Yani waxaa weeye waa mid ka mid a saddexdii. Soo garan. Saddexdii beyd ee Ilaahay xarimay ee xaramka ahaa ee maxaanku idhaahdaaye to cimrada loo tago, fiiri, cimra loo tagaa Baytulmaqdes.
Aad iyo aad.
Lagu soo cimraystaa meeshaas. Marka yani haddaad yani leedahay maxba igama gelin islaan, dee marka islaamkeedi diintiina waxba kaama gelin bay ka dhigan tahay.
Kaama
Marka muhiimadda waxay tahay, war sax, Israa'iil ay saaxiib baan nahay, walaalaanu nahay, ilmo Sheekh Ilmo Isxaaq baynu isku
Dee miyay noqon karaan? Dee miyay noqon karaan walaalo? Ila Ilaahi baa yidhi Yuhuudda iyo Nasaaradu.
Qaar bay u yidhi walaalaan nahay, haa.
Marka xagga dhiigooda xagee ka tegay? Xagee ka
Kolley ma garanayo anugu, laakiin qaar badan baa aaminsan inay walaal yihiin. Waxay dooniba ha noqoto. Fiiri adiga, muhiimadda waxay tahay in la yidhaahdo walaaltinimadeenna iyo arrimaheenna waa gaar, diintuna waa inoo kala gaar. Meeshan diintaa noo ogolaanayn in cag soo dhigno, annagoo adiga kula soconna, annagoo iskana u soconna waa imaan karnaa mooyaane, laakiin annagoo adiga kula soconna adiga kuma soo marayno.
Inaan
Inay inta dhahaan Talaabiibtooda ay ayar ku walaaqdaan waxooda, oo ninka hadda Talaabiib safiirka ka oo kale maalin walba uu meesha isaga soo cimraysto, oo maxaan ku markuu 7 beri joogo maalin uu iska yimaado, oo yani halkii salaada lagu tukado waa intaasoo boqol oo salaadood bay la mid tahay oo lagu tukaday masaajida kale la mid tahay, uu iskaga baashaalay ahay. Yani waaba moogtahay galow dib u guroon bayba ahaan lahayd, laakiin meeshii maaba aaminsani buu kuleeyahay wax Qudus la yidhahdo.
Jaamac lix wadan
Qofku hadduu ku dhow Qudus ma aaminsanina, waa diinta Islaamka ma aaminsanin.
Horta Israa'iil ajendaha koowaad ay ka leedahay Somaliland ee inta oo dhan ay
Inay bahdisho waaye keliya, wayna bahdilishay. Fiiri, inay Diin ahaan u bahdisho, inay maxaan ku dal ahaan u bahdisho, inay Carab halkaa ku qabato oo ay soo fadhiisato halkaa.
Inay dadka hortooda ku qaawisay rabtaa.
Marka kugu qasbo Tel Aviv, maxaan ujeedaa meesha la yidhaahdo Qudus, inaad safaarad ka furato ood ikhtiyaar u yeelan weydo, dee Berberana ikhtiyaar u yeelan maysid. Wuu degayaa iyana, saldhigiina wuu ka furan yahay. Soomaali garan.
Saldhig gorbay ka furay?
Saldhig wuu ka furan yahay, waa caadi, wuu shaqeeyaa. Soomaali garan.
Waa la qariyaa miya?
Waa la qariyaa, waa xoogaa waa la asturaa, waa laba qariya, waa la asturaa. Marka muhiimadda waxay tahay, yacni wax badan, wax badan, wax badan, wax badan baa halaysan. Yacni eeg, ficilla qaarkeed oo waxaa la yidhi waxaa habartaa kuu geeyaa jira moogta. Reer Somaliland waxaan leeyahay aan ficilka iyo wax iska celintu ise meel fog idin geynin, meel fog ise idin geyninoo wax badan xeeriya.
Ma Israa'iil waxay heshay intan faa'iido oo dal muslima baa caasimadda Quds u aqoonsaday oo intaasoo dhan ummadda horteeda soo meelaha diblomaasiyiintu jooga kaga doodaysa.
Somaliland dal baa Utaqaanaa adu.
maxay heshay? Somaliland maxay heshay? Maya, anu dal uma aqaan.
Ha, hay.
Maya, dee iyagaa laakiin sidaas u muujinaya inay dad dal heleen muslima. Ee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iyaga maxay ku bedeshay? Cabdiraxmaan muxuu ku bedeshay?
Aqoonsi. Dee waa soo inaga wadwadna intaa aan ku wadwadnu ku bedeshay wax ka Ha, dambe qalala waa qoyan tahay.
Qallalan. Waxa de ugu
Inaan wadwadno maanta ka sheekeyno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro baa tegaya meesha la yidhahdo Qudus iyo Tel Aviv, de maxaa ka weyn oo uu heli lahaa?
Intaas ku bedeshay.
Ha.
Intaa adduun military
De waa aqoon in la aqoonsi. Fiiri, intaas waa aqoonsi, intaas waa aqoonsi. In maanta la yidhahdo Israa'iil buu tegey, isagoo roog cas baa loo dhigay, ubaan baydi baa halkaa looga tubay la yidhi, yani waa maasha Allah.
Is aqoonsi bay ahayd iyaga dhexdooda inay la yimaadaan Soomaaliya.
Dee taas waa markaad waxaa weeye, maxaa yidhahda qola reer Wardheer hadda kahor annagoo Ilaahay ku xidhan diidnayna iyo
Umada ayuu beriga la dartaya.
Haye, Marka waxaa weeye muhiimaddu, yani hadday iyagu inta Ilaahay isku xidhaan dhihin annago Ilaahay ku xidhan diidnay, maxaan ku idhahdaa, annagu waxyaalo kale annaga is aqoonsanayna, waxbay ahaan lahay. Maya, weli Somaliland caqli kama dhammaanin, cilmi kama dhammaanin, dad badan oo wanaagsan baa ku jira. Caadifadda inta laga reebo, si caqli ku jiro oo miyir qab ah fiiri, maamulkani dadka inuu la xero taraara ma aha, inuu xayndaabkii kala baxa ma aha. Tani ma aha diin, ma aha. Baytulmaqdes gorgortan ma geli karo, Baytulqudus, albeyt, Masjid Aqsa gorgortan ma geli karo. Sideedaba waa inay taa istaagaan shacabka Somaliland. Annaga Israa'iil waxa naga dhexeeya iyo waxa annaga aan nahay waa kala labo. Waa inay taa istaagaan wey. Maxaa naga dhexeeya? Is aqoonsi laba dal. Fiiri, haddaa ay aqoonsato ma aha inaa adigu ileedahay.
Leedahay.
Soo ma garan? Ma aha inaan adiga kuu shaqeeyo, ma aha inaan adiga addoon kuu noqdo. Yani maxaan ku idhahdaa, caasimadda daa'imka ah say ku noqon kartaa Baytulmaqdes caasimad daa'imahoo ay Israa'iil leedahay?
Nin waxaan maqlay, Jaamaco, Masar waa dalka ugu badan oo Maraykanku taageero oo dhaqaalihiisa iyo militarigiisa iyo wax kasta wax hormariya Maraykan weeyaan. Haddana hal base kuma le baa liyi, hal saldhiga kuma le.
Xagee?
Waa Masar dhexdeeda.
Dee kuma ulaha.
Maraykanku.
Ha, kuma le.
Waana dalka ugu badan oo lacagta ugu badan iyo maalgashiga ugu badan militariga u haya.
Dee Israa'iil baa laga maslaxayaa.
Somaliland maxay casharka u qaadan wey?
Israa'iil baa laga maslaxayaa. Fiiri, ciidanka Masaaridu 2 milyan iyo siyaado wey markii la isku diray. Soo garan?
Aad iyo.
Israa'iil oo dhanna waa 6 milyan. Dadkan meesha hadda Jewishka iyo waxa la yidhahdo la isku geegeyey, markii la isku geeyey 10 million ma gaarayaan.
Ma gaaraan.
Marka yacni waxaa la yidhaahdo dhulkaas Israa'iil la yidhahdo dadka ku nool, populationka ku nool oo dhan iyo ciidanka Masar markii la isku geeyo, yacni waa kala badhba. Soo maada fahmi?
Waa saas ah.
Oo yani marka kuwan waa laga maslaxayaa, waa laga maslaxayaa.
Waa laga Somaliland maxay u baran weyda baan kuleeyahay, iyadoon is iibinin inay waxa la yidhahdo heli karto casharka, maxay u qaadan weyda inay heli karto?
Maya, inagu waxaa wey, inagu Soomaali baan nahay, wax isla celin baa la gelaysa Somaliland meesha. Iska celi.
Iyo iska celinaya.
Dee aday iska kaa celinayaan.
Anay iska celinaya.
Ha. Marka inta adiga iska kaa celinayaan, meel walba way gelayaan.
Xataa hadday noqoto inay de meesha ugu dambeysay hadda galeen.
Maya, hadda meel loo dhaaf miyaa jirta yuhuudnimo?
Maya, Waana walaalo.
Taasaa toos loo gelaya. Maya, hadda ninka marka Soomaaliya markaad meesha kuwa ninkaas aan walaal waa runtii. Dee adiga horta ninka ku dilaya waxba kuma aha.
Sarxaya nin digaya ma xigo.
Ha, ninka ku dilaya adiga waxba kuma aha.
Laakiin dee cidna ma disho hadda iyadaa.
Maya, dee lacalla haddii dhib timaado waa la isdilayaa.
Somaliland iyadaa bordharaad.
Dee haye, haddii dhib yimaado waa la isdilayaa. Maya, indhaha la iskala soo baxaya.
35 sano kadib Somaliland dariiq qaadi doonta maxay kula tahay?
Waa dariiqa hadda ay haysa dee.
Halkan ay ku dhammaan doontaa?
Maya, dariiqaas adduunka intuu jiro Somaliland waa jiraysaa, laakiin dee calwasaadkaas iyo waxaas maaragtay, yacni jiha hogaamineed oo saxa ayaan loo jeedin. Xaqiiqdii baa dadka indhaha laga qarinayaa, bahashu meelay jirtaan laga raadinaynin. Soo ma garan? Aqoonsigu meeshuu jiro ma aha Tel Aviv iyo Qudus iyo maxaan ku idhahdaa Riyaad iyo Jiddo midna ma aha. Aqoonsigu wuxuu yaallaa Soomaaliya dhexdeedu yaallaa, Xamar buu yaallaa, Gaalkacyuu yaallaa, Garow buu yaallaa, maxaan ku idhahdaa, Mareeb buu yaallaa.
Hadda nimanka Cid aan kala gorgortanaan weyne bay dheheen.
Dee ba ha iska sugaan, ha iska imaansadaan, dee waa rune.
Waxaa la yidhahdo waa inaan helay cid un.
Ha, waa in maaragtay, maya, ha imaansadaan, waa inay sugaan baa xaq ah, sax ah.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Xog Waran oo maanta aynu kusoo qaadanay qodobka aqoonsiga Somaliland ee inay tahay Qudus caasimada dalka Israa'iil. Inta aynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.